Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa aniga, waa Cabdi Xasan Aadan ah. Waa xadiiskii shanaad ee bidcada ayaan ka sheekeynayna. Waa cashirkii 13aad oo bidcada aan kaga hadlaynaa. Saaxib yaal, mar alle markuu idin soo gaaro, subscribe noo saara, like-ka, commentiga, shareka. Haddaad channelka soo boqorin, Cabdi Oji. Waxaa laga weriyey hooyadii mu'miniinta Uma Cabdullaahi Casha, Allaha ka raali noqdee, inay tidhi: wuxuu yidhi rasuulkii Alleh sala Allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa sayidi Axmed, qofkii amarkayga ku soo dara wax aan ka mid ahayn, isaga lagu celinayaa. Bukhaari Muslim ayaa sheegaya. Marka xadiiska ee sharxaadda xadiiskii ayaan sharxeynaa. Xadiiskani wuxuu caddaynayaa qofkii ka leexda jidka Alle iyo rasuulkii jideeyey inuu Cabdi yahay. Xadiiska waa u badbaado u yidhahday, waa udu badbaada ugu weyn waaye ee Islaamka, wuxuuna ka digay, uu yidhaahday, in diinta lagu soo daro wax aan ka mid ahayn, uu yidhaahday, ama lagu naaqusiyo ama lagu bedelo ama lagu qalloociyo. Marka waa sax, subxaan Allah, inaan diinta aan ku xadgudubno Ilaah ha naga hayo. Inkastoo dadka uu shaydaan la xiriiro, Ilaahay ha naga hayo insha Allahu tacaala. Bal inta muslim ayagana ha ku dadaalaan. Qof alle qofku cashirka soo gaaran ha share gareeyaan hadduu Ilaah raali ka noqdo. Marka saaxib yaal, marka cashirka markuu idin soo gaar, like, subscribe-ka noo saara, subscribe-ka noo saara, like-ka, commentiga, shareka. Haddaad channelka soo booqan, Cabdiwajah soo garin, subscribe-ka nagu dara saaxib yaal. Saas raas idinka codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, nabadgelyo.